Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu weydiiyey sugaalo furan xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Kafeeya Daahir Ibraahim ayaa inoo soo koobaysa jawaabaha su-aalahaas uu ka bixiyey guddoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo degmada Boondheere kaga qaybgalay munaasabada Bulsho Bile ayaa waxaa si toos ah su'aalo u weydiiyey bulshada ku nool degmooyinka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen bulshada degmooyinkani.
Annagu guryo 20 sano, 100 sano la leeyahay ayaa la yidhaaha la diiwaan geliyo sanad cusub sanad kasta oon cashuurta ka bixinaa. Waxaan codsanaynaa lacagta diiwaangelintaa in nalan ka reebo. Cashuur waan ogolnahay, lacagta diiwaangelintaa waa dheeri, ha nalan ka reebo. Dadka baagamuuddo waaye, dadku ma shaqaystaan, 10%-aa ka shaqaysa dadka. Waxaan rabnaa lacagtaas diiwaangelintaa in duqa magaalada oo uu si naga yeelo, isaga iyo garbihiisuba.
Intaas waa sax in gurigii sanadkan la diiwaan geliyey uusan u baahnayn sanadka kale diiwaangelin kale. Marka hadday sanadkan dhacday, ma dhacayso sanad kale haddii aan la idmo. Arrintaasna waa khalad dhacay, mana soo noqonayso. Mana ahan Cabdicasiis kaliya, waa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, ma ku soo noqon doonto insha Allah.
Riigley waxaa ku yaal suuqyada suuqii u weynaa jiray oo Siinaay, waana uu xiran yahay. Waxaan rabnaa waxay ka damacsantahay dowladdu inay noo sheegto.
Halka degmada Warta Nabadda ka hadlay qodobadiisa, qodobka koowaad oo suuqa Siinaay. Suuqa Siinaay wuxuu ka mid ahaa suuqyada ugu caansan, ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Maadaama aad tiraahdeen 75% dadku waa dhalinyaro, inayan oqoonaa laga yaabaa, laakiin dadkeena garanaya waxaan ognahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ugu magac dheer ayuu ahaa jira. Suuqaas wuxuu ku burburay dagaaladii sokeeye. Suuqyo badan oo ku burburay dagaalada sokeeye ayuu ka mid ahaa. Suuqyo way soo kabteen oo suuqnimadoodii waa ku soo noqotay, sida suuqa Xamarweyne. Suuqa Siinay kuma soo noqon si qaab leh, tabakaayooyin marmar la dhisay iyo cooshash waxaan macno lahayn way laisku daydayay marar badan way jirtay. Marka suuqaas waa suuq u baahan in suuq wanaagsan oo caalamiya laga dhigo. Waxay ku xidhan tahay marka sida dadka deegaanka ay ugu bisil yihiin horumarinta suuqa. Waxaa dhacda marka la doonayo in meel la horumariyo oo si qurux badan laga dhigo, ee inay dadku yidhahdeen tabakaayadii lagama taabanayo, ay buuqku na geliyaan. Bulshada ku nool Wardhiigley ama Warta Nabadda, aragti alla aragtida ay noo keenaan oo ah aragti horumarsan ayaan uga shaqaynaynaa suuqa Siinay. Hadday aragti keeni waayaanna, annagaa keenaynaa. Haddii alleedme inay nagu taageeraan oo aya naga hor imaan ayaa laga rabaa. Waxaa la yidhaahdaa ama tala keen ahow ama tala raac ahow. Haddii aad tala keentaan, ayadaan qaadanaynaa, bal ogaada. Haddaadan tala keenin, annagaa tala keenayne, raaca.
Degmooyinkii xalay loo qabtay barnaamijka Bulsho Bile ayaa ahaa qaybta bartamaha oo ka kooban shan degmo, kuwaasoo kala ah Warta Nabadda, Boondheere, Xamarweyne, Shangaani iyo Cabdicasiis. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.